Awalan waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan leenahay Ilaahay ayaan baryeynaa, Ilaahay ayaan baryeynaa oo ummadda muslimiinta meel la joogaba Ilaahay baan baryeynaa, Ilaahay inuu duufaanta ka dulqaado ummadda iyo roobka culeyska badan. Taaniyan waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhibatay, intii dhibta ku gaadhana dhibta Allah ka dulqaado ayaan leenahay oo waa u duceyneynaa. Thaalisan, kalow dadka muslimiinta ah oo dhibtu gaadhay, sida hadda xoolaha iyo maaragtay dhimasho hadday jirta iyo meelahan hadda xataa Boosaaso dadka masaakiinta oo barkacyaasha ah, hadda muslimku waxaa lagu yaqaanay kaalmo iyo isgarab istaag. Waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo roobku waxyeeleeyey, intay tiradoodu tahay ma garan karno, laakiin muslimku waxaa loo yaqaana in la iscaawiyo, la isgarab istaago. Ilahi subxaana watacaala nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonku wuxuu Ilaahay wax wanaajiyaa markuu isagoo walaalkii wanaajiyo. Marka muslimku waxaa leenahay meeluu joogaba, hadda Soomaalida bowda rag maalinba mid baa qaawan, dadka dhibtu gaartay in loo istaago oo wax la taro oo maaragtay dee Ilahay idankiis dhibta waxaan isleenahay hadda Ilaahay naguma weynay intii dhacday, hala dadaalo, ha loo dhugnagaado. Midda kale, baaq waxaan u diraynaa dadka, muddona waa lala hadlaayay, dadku waa inay ka baxaan meelaha tooda ah, xeebaha waa tii laga dardaarmay, meel alla meeshii biyo mareyna waa tii laga dardaarmay. Dadku dardaaranka ha qaataan, ha dadaalaan, baryada Ilaahay ha la badiyo, ummadda waxa weeye ha loo gurmado oo waxa la taro. Hadda intaasaan oran karnaa oo u diraynaa, waan la xanuunsanaynaa inta xanuunku gaadhay, insha Allah waana garab istaagaynaa. Shareecadeenu mar walba waa shareeco naxariis, shareecadana waa shareeco kaalmo iyo waxtar, shareecadana waa shareeco xoojinaysa in dadka dhibtu gaarto, masiiba ay gaarto loo istaago. Waa shareeco ku Nabi sala allahu alayhi wasalam hadda "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", nebigood sifadiisa sifo naxariiseed lagu tilmaamay. Marka muslimiinta maanta oo kale wixii dhaca ha yaraadaan, meel dhex ha gaaraan, ha bataan, waa loo gurmadaa, waa loo gargaaraa, naf maalba waa la garab istaagaa, ducadana waa la badiyaa, Ilaahayna waa la kala saartaa. Hadda wax badan baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay muslimiinta. Haddana waa tahay insha Allahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka muslimka walaalkiis wey. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir jasad. Ilahay ku tilmaamay sal alla alay muslimiintu inay hal jir yihiin, jirkaa qayb ka mid a hadday wax gaaraan qayb kale la xanuunsato, xanuunkaa lala xanuunsanayo waa in naf iyo maalba wax la taro oo loo istaago oo loo gurmado oo aan lagu fiirsan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam: "Wahal tansuruuna ilaa biducafaa'ikum." Alla wuxuu idinku gargaaraa, ummadda u gargaaraa markay u gargaaraan dadkooda liita. Qofka liita markaad u gargaartid baa Ilaahay ummadda u gargaaraya. Marka muslimkana wanaag baan ku aqaanay, gobolada bari iyo Puntland oo dhan dad wanaagsan weye, dowlad iyo shacabba dad wanaagsan oo aada u khayr badan weye. Waxaan leeyahay khayrkii idinku bartay howlgamadaalo weli waa hogadii neefka dhiciska inta muddada loo soo wado baktiyaa. Hadda waxa weeye in laga gaaro si degdega. Degaankii dad baa degan, ganacsatay bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, aqoonyahan bay leeyihin, in alal aqal la iskaashado, wixii intaa laga dambana laga tashado wey. Laakiin Soomaaliya neefka dhiciska inta muddo loo soo wada baktiya, hadda wixii degdega oo dhig joojinaa loo baahan yahay, dhig joojinta waxa weye in laga gaarsiiyo wey haddeer.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.